Aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday abti sida.
Ninkan hadlaya ma Ciise Hiraab asagu ninkan hadlaya mise waa?
Ogeyn wuxuu ku dhaca caasimadda gobolka Sanaag waa Baran la socon.
Ciise ka da ado Arab Hiraab qaar ku dhacday gobolka Highland waa
Waa Aara Hiraab weeye. Arab Hiraab weeye. War balu daaya Gaxnuug baldi ha qaatee.
Ah.
Gaxnuug daaya ha qaatee. Gaxnuug sida abti.
Waxaan ogaa qoladii
Niyo Gorgor iyo Siciid su'aal weydiin lahaa, raalliga ahaada.
Haye.
Gorgor iyo Siciid hal su'aal ma weydiiyaa?
Maya, horta ukaadi, Gaxnuug baa qaadanaya de, Gaxnuug baa la hadlay bal ninkaas.
Haya, ku soo haya.
Maqrib baan tukanayaa ika. Horta midaan ii sheegaya waxa weeye, horta waa aragtaan dee qoladii dawaqsanayd ee reer Mudug ahayd aan dhulka kala aqoon, wiilna Laya Axmeda oo degaanka Ceerigaabo iyo Sanaag u dhashay iyo buuraha Surad ba waxaa leeyahay waxa weeye maxaan ku rahdaa looga warramaya oo leeyahay Baran baa ah degmo. Waa waxyaalaha hadda annagu waa ku sheekayno haddaan nahay Cismaan Maxamuud, aanu Mudugtan beenta ku afuufnay, aanu doonayno inaan waxa weeye aan wax been u sheegsay hartiga ugu qayb. Waa reer Mudug waa qaylo badan yihiin mugta abti, aad bay u qaylo badan yihiin, aad bay firfircoon, waa haba jeclada Isaaqa, ma garat marka.
Nuxdu.
Horta dhegeyso dee.
Mayaa tahay adigu de reerkaa tana ogaanaa rabnaa.
Warara galliyow.
Waa ninka waa leerkasee muur ka gal, yaa tahay, maxay tahay?
Elkasee wax weydiiyey.
Ninka waa reer Qardhaada, ukaadi dee, Gorgor waa la yaqaanaa inaad aragtay, ukaadi dee ninka hadlay.
Ii kaadi marka jiro ma maqasaa gadaa ninkan weerarsan oo xafaadda xidhana aanu ilaalinee.
Ruuxan waxba lama weydiiyo, adduunka hal degmeel elkasee kaga nool yihiin. Gobol waa degmada Eylo kala ku nool.
Waa boqorkaagaan ahaaye ninka hadda waxa weye weesada u dhigtid baan ahaaye ma ihi ma maqasaa nimanka UK qofka lagu khaldasaan.
Ma loo jir baad tahay mise qoladii kale oo la
Cismaan Maxamuud baa tahay walaahi lakasa baa tahay walaahi lakasa.
Cismaan Maxamuud Cismaan Maxamuud ahaye.
Ma garab hoose mise garab sare mise hoos guur baad?
Horta aniga kala faahfaahina garab hoose garab sare kala qaadin.
Mee ka jawaab dee, kaa taa ii sheeg, hoos guur baad.
Dee Gorgor oo bal horta ninku hadle bal ukaadi bal. Gorgor oo bal horta ninku hadle bal ukaadi bal.
Waa wariye sare baan ahay horta, aan ka faalada dhegeyso. Horta jiro waxaan soo maray horta waxaan soo maray meel lagu caayayo boqorkii iyo Suldaan Garaase, wiilkii habarwadaagi meel lagu caayayo waa soo maray.
Waxba kaama gelin Suldaan Garaasee taada ka.
War bal ukaadi bal niyow dee Gorgorow. Niyo Gorgor ma nin weyn oo maran baa niyo. War Gorgor bal ukaadi bal. Waa gartay.
Dani waa ilaalinayaa, ciidamana waa samaystaa Cumar Axmed ku difaacee wixiina buurta ku dhammaaday calamada wasiil lagu leynayay waa ilaa sacaanood dee markaad joogtay leedama leynayn meel baad horta waxa weeye niyo horta jiro.
Waddanka kusanayay.
Horta mudgal niyo mudgal lele. Horta jirow waxa weeye horta Xasan Sheekh ma iman karo, horta Xasan Sheekh ma imanayo Laasacaano.
Haye. Abti.
Anigu waxa horta fiiri waxyaala waxaa jira dee anigu aan kugu taageero iyo waxyaala aan kugu taageerin baa jira, ma garatay?
Waa gartay.
Xasan horta iyo Xamse Laasacaan horta ma imanayaan, ma garatay?
Waa gartay abti. Ma dagaalamaysaan?
Mana iman, absolute abti, ma iman karaan, ma garat? Kuraqa baanu soo dhiganaa BM-ka, ma garat?
Waa gartay.
Ma dhacaas hadda waxaasi dee inaad meel kasta naga madhaan oo meel kasta naga soo gashaan abti, waxaas wax dhacay ma garat jiro.
Oo abti waa Garowe soo ku yimanayay. Maba ogeynba markuu Garowe yimiya. Waaba taageersaneen.
Maya. Fiiri, maya, fiiri, inuu soo dego Xamse wuu iman karaa, waa nin asku baha tihiin oo bah islaantii maxaa ahayd bah dhul bah Timacad isku tihiin, waa caadi abti.
Bah Timacad.
Laakiin de wiilka waa haynaa dee abti, wiilka dhaqaalihii buu naga xidhay, waxyaala badan buu noo geystay, dhib badan buu noo geystay abti, naga xishooda dee. Anigu tan kale ninkaas waxa weeye meesha madaxweyne hore baa lagu dilay meesha amaga yaa qaadaya.
Abti waxaana ciidan aan sameeyey oo qaadayo.
Maya abti, waxaas ma jirto. Hadda waxa weeye ololahaasaan wadnaa sidii Xasan aan u baajin lahayn baan doonayna inaan filankeeda qabanno oo xitaa qodobkii dastuurka afraad oo dhan dayso oo Laascaan ka joog, ma garat? Xasan oo ka joog Laascaan oo hayman. Ma garat?
Barnaamijkii baa qabanaysaan Xasan oo ahay iman igaarkii.
Abti meeshii Garow ahayd five starkii guryihii wixii la dhisay abti waa cidla, dadkii horay usii carareen. Xasan Sheikh baa awl Xamse maqleen oo ilaahay qareeyo kaa Cumar Maxamuud hadda meesha ka hadlaya eedadiisa xitaa Xamse soo dhaweynaysid. Waxaad doonaysaa inay eedadi hooyadiina tagto miyaad doonaysaa jiro?
Jama waa dalag waa iman karaa magaaladooda caadi weeye abti. Laakiin abti hadda barnaamijka idin qabsoon maxaa qabanaysaan? Maxaa rabtaa inaad samaysaan? War yaa Ilaahay yaqaana. War Garowe markii uu Xasan Sheekh imanayay.
Abti dee tala waa caddaatay. Hadda waxaanu mara
War abti markuu Xasan Sheekh imanayay Garowe annagu habi baanu ahayn oo waxaan lahayn soo dhawow madaxweyne.
Caadi baanu nahayne.
Dowladda horta
Dhibaatada hadda taagan maxay tahay?
Horta
Boqorka oil baa urursan caadiya.
laba riyaal Abti, laba riyaalood baan wadan. Ii kaada abti, ii kaada gorgor, gorgor, ii kaada islaam. Horta laba riyaalood baan wadanay.
Waa Caayida olya waa caaye waxay gorgor.
Ii kaada. Horta laba afsaarood baan abti wadanay. Ma fahmaysaa abti? Horta laba afsaarood baan wadnay. Doorashadii ka bacdi horta annaga wax weyn baa noo baxay. Xaqiiqatan waa jabnay, waayo anagu waxaan wadanay Cabsaa Khaliifaan wadanay, waana kuu sheegay jiro qolkana waa iman jiray, ma garat?
Haa, waa ii timaatay dhowr sano bay
Waxaanu rabnay anagu ma diidanin maamulkan iyo waxyaalahan ma diidanine. Wax la diidan yahay ma meeshan Dani baa maamula. Cumar Maxamuudkaas oo haddaan nahay waqooyi bar waa jiraa, way kusoo dabafaylayaan, ma garat? Wallah xaqiiqatan waa dadka ugu qalaada badan wey. Waxaanu dhahnaa meesha nimaadno.
Ciise Maxamuudkuna.
Kuwa wey Ciise Maxamuudka, Ciise Maxamuudku waa meesha doon hadda markaa kasoo kaxaynaba oo doon saldhig ka dhigtaan be. Waa inta Ciise Maxamuudku mar ay isku dhiibeen, waa niman Maxamuud Garaad bay noqon markaas.
Waa gar.
Horta ikaad, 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 habar, habar, ikaad. Horta midaan ku sheeg, horta meesha waan iman lahayn, odaygu waa isku dhiqi lahaa halkaas, olole laga geli lahaa, Cabsaaq baa soo saari lahayn. Waxaa iman lahaa qoladii mucaaradka iman lahaa, Dani baa ninkii maxaa Axmedo baa iman lahaa, buurtii fadhiday meesha airport Kismaayo iman lahayd. Waxaan doonay meeshaas ilaa garaadkaygu weynaayo, Garaad Jaamac, halkaa inaan xalfadan odayaa ka dhigano,
Laakiin boqoraa ku weydiiya dacwa ahayd.
Warada gargaroo ma mud gasho dinaagahay ma mud gasho.
Dee Gorgor ma deesidee boqorka hadlay.
Maxamuud oo dhan baa boqorkayga, Cumar Maxamuud oo dhan baa boqorkayga caayaye, naga xishoodanayo max ma ka qaylinaysaa laga dhaandheeraa baa
Abtiyaasha marka uga dacwoonaysaa.
Ikaadi, ikaadi. Naabtiyaasha way soo koriyay, waa intaas ku salaaskooda nuugay xaqiiqdan.
Ninkan Gorgor waa Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud maaha, aradaa kula dhow.
Walle waraalo, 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 may kuwaas waa xilka baan ka qaadno dulmayin kuwaas.
War abti sida bal horta balukaadi bal daa hadle, bal boqorka noo dhameeya, barnaamijku noo wadee. Boqor sida noo dhameeye, hadda markuu dhameeya qaatatay.
Horta Filimaantan rabnay oo Cabsaa Khaliif meesha koro oo aanu soo saarno oo aanu meesha SSC khaatimada kusoo celino oo Warsangeligan meesha galay aanu badhahayo waa tahriibeen, odayaasha meesha galay laga saaro oo Cabsaaq lala shaqeeyo oo maxaabiistii aanu sii dayno oo qoladaa direed waxa weeye 45 xildhibaan oo ka sabsabano oo kuwii halka kasoo baxay oo magaranaysaa ilaa aqalka sare Dhulbahanta ilaa 76 waa tegayaan, aan isku jajafano kuwa Axmed Madoobe. Waxaan doonayaa halkaas Villa Soomaaliya ka korna, moogta abti?
Waa garta.
Abti, wixii horta bir baa wixii horta wixii waa ku kala kacday oo dee ninkii Firdhiyo habaarka qaybaa soo laabtay, magarat? Abtigay in abtigay habarwadaagay weliba ninkaas waa reer Taleex ba, waa Taleex ku dhashay oo waa habarwadaagay horta habarwadaagaa soo laabtay, ma garatay? Waa nin qadiyad adag, waa nin aftahana, ma garatay?
Waa garta abti.
Marka reer tolkay waxaa laga waayey idoorkii baa hambalyeynaya nimankii aas leyseen, waliba Sacad Muuse oo aad si xus ku leyseen baa oo xilka hayay oo Muuse ahaabaa soo hambalyeynaya. Annagii abti sanadka waa jabna abti, xaqiiqatan, ma garatay? Hadda awood kastaan leenahay, awood kastaan leenahay. Insha Allah waxaan sugaynaa inaan Xasan baajino, aan dhaho Xasan xitaa codaynta, xitaa kaarka aqoonsiga waan qaadananaa, Xasan oo jooji, ma garatay, arrimahan.
Waa garta.
Ma garat.
Oo ha iman caleemasaarka madaxweynaha.
Soo dir ninkii muxuu Xamse soo dir, aduu joog.
Okay.
Xitaa, ma garat.
Xamse adigu joog, okay, waa gartay.
Waxyaala badan baa abti rajeynayna. Marka abti ololahaasaa jira inaanu daniyow dee hawshii sidii hore ma aha, baashu way dhanaanaatay. Xasan naga afkuro, Xasan naga afkuro buu, ma garat?
Waa gartay, ilaahay Xasan Sheekh, waa gartay, tol baa idin yeelayaa.
Ma boqor su'aal, boqorka su'aal baa weydiinaya.
Hawshana Hawshana aad waxa ikaadi gorgoro, gorgoro, ikaadi islaam. Hawshana waxa weeye, maxaan ku rahdaa, waxa aad dabada u riixay waxa weeye, maxaan ku rahdaa, waxa aad dabada u riixay waxa weeye, maxaan ku rahdaa, waxa aad dabada u riixay.
Waa gartay.
Xasan waxbuu Imaaraadka u sheegay, Imaaraadkuna waxbuu noo sheegaa, Imaaraadka noo dabqaaya, maxaan ku rahdaa, Cali Xoosh oo fadhiya dowladda hoose, dowladdii hoose iyo arrimihii gudaha waa fadhida, moogta abti?
Waa gartay.
Marka khalkhal siyaasadeed baa dhacay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan xitaa aan codaynta qaadano oo aan Xasan aan uga joojino, Xasan yimaado abti. Ma ammaanka abti ma sugna, ma garatay? Meesha ammaanka abti ma sugna, ma garatay? Meesha madaxweynaha lagu lahay, ma garatay? Wallahi xaqiiqatan xaqiiqatan lagu lahay, ma garatay? Wallahi xaqiiqatan xaqiiqatan abti.
Okay abti, maxaa tiri? Madaxweyne horaa lagu dilay.
Maya, fiiri, garow weliba waa laga yaabaa abti. Garow hadhow fiiri, hadda Garow ilaa Sacad isku dhow yihiin, meel harti joogay madaxweynaha Soomaaliya iman waa dhici kartaa, ma garata? Waa inaan sharafteena ilaalinaa, ma garata? Ana maamulka ma diidani abti, abtiyaashii baati, ma garata?
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, sarraa baa hoos gashaa abti. Sharafta ilaa leedahay, wallahi sharafta ilaa leedahay, wallahi billahi annaga wax aragnay, annaga wax aragnay, annaga wax aragnay.
Ya.
Gurbool abalay maqnaa, abalay maqnaa, wallahi billahi.
Abti, sharafta ilaalinaa, sharafta ilaalinaa, ma garata abti? Xasan waa khaldaya.
Maadaama madaxweyne hore lagu dilay.
Xaqiiqatan abti, anigu Abti, maanta ani hiidka kacsan, ma ogtahay?
Waa garta abti.
Ee waayo dee mar hadduu Xasan yimaado, dee inuu madaxweynaha Jabuuti yimaadana dee xabka uga fudud, ma garata abti? Dee inuu yimaado haa, inuu yimaado xabka uga fudud, ma ogtahay?
Ismaaciil Cumar Geele. Oo abti, ma dhibaata idinku haysaa?
Maya abti, dhibaatana uguma haysan, laakiin dee anagu waan ognahay meesha waxa dowlad weli aad awood badan maaha. Hadda waxaan rajeynaa xitaa in anagu na dhaho Xasan oo Garowe kasoo deg, anaga ku gelbinana sharafta sida anagu meesha uga muuqano, moogtaata uma adkaysana meesha ololaha iyo birmada Xasan Sheikh raaraara waxaas anagu adkaysan karin, magarata? Weliba asha abtiyaasha aad buu tumi yaqaanaan, moogta waa kacaankii soo haray, magarata? Ma garata?
Waa gartay.
Waxaasna abti waa haysan karin, macaan hanugu riday naga xishooda. Macaan meesha xeebtina aad baa kulushahay adag marka busaaray ice iyo, magaratay, shidaalka dhammaa maantii foosta waxa weye dani qaboojisa, magarata abti, badroola.
Haa, ma marka buu saaran yahay?
Marka busaaray ayo waxa weeye maxaan ku rahdaa, mukafliho odaygu maalintii foosto dhaba maanta lagu qaboojiya dani, magarata? Kelmadii hadda ka soo baxda hadda waxaanu egnaa waa Laascaano, Laascaanaanu ka arnay fila Soomaaliya abti. Hadda waxaanu inkastoo abti aan ninkii abtiga ahaa oo dhinaca Diid ee bahal Dhubaanta ku biiray, ninkaas nin bahal Dhubaanta iyo meegdii qaadanayay oo arkayseen in laga soo hadashay. Waraa fiiri, waraa Siciid Cabdillahi Deni mucaarad baan ku ahay. Waa waxa waan celiyey xaqiiqatan abti, Allah xaqiiqatan waan celiyey inaan hadda inaan isbadbaadino, boqorkayga Laascaanood yimaado oo boqorku waa imanaya, ina Diyaano waa imanaya, inaan sharafta maxaan ku rahdaa Ciise Maxamuud aan abti Cismaan Maxamuud aan ilaalina, ma garata? Labadaba iyo Maxamuud Salaamanba tinkaarkoodu guban, ma garata?
Sodigale Xasan Sheekh Garow wax ka soo degaan raacno.
Maya, sidaa ma Xasan waa joojina abti, Xamsa imanaya abti, Xasan waa joojinayna, ma garata? Adigu Xasan anu kuma fara, anuu xaqiiqatan abti runta kuu sheegay, anu dee nin dhiigga kama tago, ma ogtahay?
Waa gartay.
Abti dee anigu naaskiina waan ogy, laakiin dee dhiiggaygu qarnu yaala abti. Nin waxaan ahay, maxaan ku rahday, reer Puntland asana oo ninkii u dhintay baan ahay, ma garat?
Waa
Laakiin abti ma ogolin abti, waxyaalaha aan ogoleen baan jira, ma garata? Anu waan diidanahay jiro, laakiin waxyaalaha kale oo kugu taageersanahay dhimal awalba waa yimi, ma garata? Waxaana waxba naga dhimas, laakiin madaxweynaha meesha yimi abtiga Cali waa indhaha caalamka soo eegay, ma garata? Waa waali tan loo wax loo adkaysan kara ma garata? Hay'adaho dhan baa imanaya meesha oo anaga naga soo guuraya, ma garata? Hadda Garow waxa weeye maalin Garow waa tegay, wallahi ilaah ku dhaartay, dawaca dhex marasa kowda habeenimo.
Iyo doofaar. War may abti, way khayr, waa la khayrayaa oo la barwaaqoobayaa. Hay'adana idinka tegi maayaan. Kale waa bashbash iyo barwaaqa ku noolaanaysaan. Kolley dee ma garanayo dee, waxaan anigu waa yaabanahay dee nimankaa tolka aan nahay saacaddan baroortan ma garanayo. Maanta Warsageli hadduu uu imanayo Xasan Sheekh Maxamuud, dee ninka ugu horreeyo durbaanka u tumayaan hay soo dhaweynaya, laakiin ma kala jeclaanayo Laasqore inaan idhaahdo kama soo degi karo ee Laascanood ha ka soo dego. Wallahi waa wax lala yaabo, wallahi horta meeshaan fadhiyaa ku yaabana. War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. War abti, guuleyso, guuleyso abti. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War nimankaas tolka aan nahay, nimanka aan tolka nahay waa yaabanay wallahi. Waxaan dee masayr masayr lama dhigi karayo. Hadda ninkan Deni buu diiday, Gaxnuug wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu ha yimaado caleemasaarka madaxweynuhu iyo iman, waxna uu nala rabaa. Oo abti foostada shidaalka ah, foostada batroolka ah, ma markabka ma IC-ga dartiiba?
Abti haa, hadda xeebta hadda abti bisha sagaalaad baa lagu jiraa moogta, waana hadda waa kali kali roob baa da'aya moogta, waxyaa ugu kulushaa moogta xeebta badda caasi, ma garata?
Ma garat? Marka buu saaran yahay oo maalin arkaysan qurux badan oo ay soo bandhigeen ciidamada dani burcabadaad buu noqonaya dhawaan haddii wallahi wax lehin kara. Anu badan fuulan abtiga xeeb waxyaabahan qabsanana ma fi caadi odog inaad arkay.
Maafiya noqonaynayaa wargeeda yaa noqonine. Laakiin abti waxba idinka xumaan maayaan haddaa shaydaanka iska naari lahaydeen.
May abti, may wallahi waxyaala badan ba isgaargaaradoo baashiniyahow ninkii Farmaajo baan horta anaga dhagax naga jebiyey, ma garatay, oo maamulkayga fashilay oo loo joojin maayo yidhi odayga Xasana waa doqon oo baasha kusi dhagaadkaaday, ma garatay. Waagii meeshii Axmed Garaash laga dirayay oo abti Garowe markii joogay ee la dirayey oo ka tegayey inuu dani tagay ahayd moogta meesha gabigeeda calaamaadka geeyo. Waaga abtiyaashay aad bay waxa weeye noo jeclaayeen, aad bay waxa weeye meesha naga rabeen, xitaa xaqiiqatan bar baan heli lahayn moogta sanadka maanta, ma garatay.
Barh baa heli lahayn.
Ha, bar baan heli lahayn nala shaqeeya, ma garatay. Hadda lacagta waxay naga dhamaatay inaanu marba aan oday soo qabanno balaascod ka sheeg, wax ka sheeg oo soo mar dhagax baa lagu soo tuuray iyo habar baa soo shiiday iyo laba habrood baa isbaacsanayay. Abti baash waa wareer, wax lagu sheegay ma arag.
Dhacalad idinku dhacdo wallahi warar bay dhaaftay wallah. Maxaa tiri? Barba dhagaxdaa laygu soo tuuray iyo laysoo shiiday. Hor yaa ilaahay.
Baash waa
Wallahi billahi waa yaabana abti, waa anagu waa yaabanahay. Dee in yar baa is soo gaadhi jirtaan qolyaha iyaga ugaadhyahan iyo dhulbahanta ayadii soo gaadhin baa jiro oo dee ay is aqoonba, ma garatay, oo yaabanba hataa ugaadhyahankii baa yaabanba, ma garatay, qaar ugaadhyahan ka mid ah yaabanba, ma garatay, nimanka abtiyaasha.
Marka odayga Axmed Garaashna dhabarku naga jebiyey, ma garatay, dhabarka aad nooga jebiyey, ma garatay.
Maxaa dhaca abti?
Dani Axmed Garaash buu isku haleynaya, waa ninka meesha ugu cilmi badan oo aan isku haleynaya aan islahayn waxa weeye maxaan ku hadlaa hadalkii hadda oo Maxamuud Kiraado ninkii ina ridaya ma arkin miyaa?
Ha, Maxamuud Hiraab.